Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabee, koosta iyo hilib. Marka insha Allah, saxaabe, siyaabiya aan u sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal xabo basal aan soo jarjaray, xawaash dhuubdhuub, maaji, hilib aan biyo kusoo kariyey iyo filfil iyo spinachkan ayaan karinaya, waa midka oo frinjeerka waaye oo freezerka, iyo saliid. Marka insha Allah, saxaabta, saliid ayaan dabka soo saartay, basasha ayaan kusoo shubanay. Kadib baa isku shiilmaan. Markay shiilmato ayaan kusoo darsan doonaa spinachka. Marka baroobe insha Allah, saxaabta. Waan kusoo shubay, saxaabe. Haddaa aan rabin midka oo frinjeerka, waxaa sameysan kartaa midka oo freshka ah. Mid koostada mise spinach isku mid le waaye, semberi waa cagaar le waaye oo la karsanayo. Marka koostadeeni camal le waaye insha Allah. Sameysta, saxaabe. Markaas ku shiilmaan insha Allah, sugeyna saxaabta. Maaji hal qaand ayaan kusoo shubanayaa. Kadib baa isku walaaqaya. Markaad isku walaaqdid waan daboolayaa. Kadibna insha Allah cabaar kadib wax yar filfil ayaan kusoo darsanayaa. Hadda saxaabta, filfisha haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Beel waaye, dhadhan fiican ayay sameynaysaa, ku darsada. Haddaad rabtidna basbaas hal xabo ku dhex jirjira haddaad siinin caruurta. Haddii rabin filfisha ayaad iskaga darsanaysaa. Marka ha isku shiilmaan, waan daboolayaa, waan isku soo laaban doonaa. Asxaabta, soo karkaray baarko. Waxaan soo xoqday karooto laba xabo oo yaryar, kadibna waan ku darsanayaa. Mid oo karootada lagu xoqo ayaan kusoo xoqay. Maasha Allah ay ka dhigaysaa, beel waaye karootada markaa ku darsatidna, maasha Allah waaye. Marka waan walaaqa si fiican isku dhex gelinaya. Kadibna waxaan sii diyaarsan doonaa hilibihii. Diyaar waaye, saasuu diyaar ku yahay insha Allah koostadeeni. Hilibihii ayaan diyaarsan doonaa. Marka saxaabta, hilibihii waxaan kusoo darsanaa maaji iyo xawaashi dhuubdhuubkaas iyo waxyar filfil ah iyo hal qaanto oo saliid ah bas. Intaas ayaan ku darsanayaa. Adii waxa caraf caraf aa rabtid ku darso. Hilibahana koodi markaa karinayo wax yariis cusbo ayaan ku daray. Markaa biyo aan ku karinayo wax yariiska cusbo ayaan ku daray oo isku karkareen. Kadib biyaha aan kasoo miiray. Marka saxaabta, dana wax yar oo maaji ayaan ku darsanaya iyo xawaashkaas iyo filfisha. Kadib saliid yar ayaan kusoo darsanaya. Kadibna waa isku dhexgala, isku walaaqaya. Kadibna birta ayaa wax yar saliid kusoo shibanaya, idin tusinaa saxaabe. Waan dubanaynaa hilbaha. Waxaan rabaa inaan dubo oo shiilo, maasha Allah. Bariiska geeska ka saaran doonaa. Waxaan u karsanay, saxaabe, bariis cad. Bariiskana channelkii wuu ka buuxaa insha Allah, baraweeya. Bariiska cadka ayaan u karsanay, kadibna cagaarka iyo hilbahan ayaan ku cuni rabnaa. Idinkana insha Allah tijaabiya. Yaa maasha Allah waaye. Saasa u marmarinaysaa. Kadib bartaada dabka soo saaranaya, horleen kasii dubanaynaa insha Allah. Isku daax ma jirtaan ku dhahay, isla marka ayaad ka tuuri kartaa. Yaa inta cagaarka ku karaa, inta bariis karinaysa, inta hilbahan yar ka shiilaysid le waaye. Waa isku dhamaatay, maasha Allah. Hilbaha waa biseel, waa soo kariyey. Biyo ku kari koodii, kadib leesaan yeelaysaa insha Allah. Biyo iyo wax yariis cusbo ayaad ku karinaysaa hilbaha. Hilib la waaye.
Marka hilbaha oo biyo ku karisid, kadibna saan ayaad u shishiilanaysaa, dhadhanaan yar ayaad korka marmarinay, cusbo mase maaji, kadibna waad shishiilanaysaa. Beela waaye, bariiska ayaad iskaga cuni kartaa iyo koostadii oo diyaarsan, bariis cadaa u karsanaysaa ku dhahay, macaan kali waaye. Baraawe insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad tijaabin doonteen insha Allah. Soo gaduudta labada dhinac, saas ugu gadgadi maanta dhan ilaa labada dhinac ay kasoo gaduudanayso oo isku mid ay ka noqonayaan. Saas ayaad gudgadinaysaa gudgadinaysaa, iyoona kaa gubanin, bas inuu soo gaduudta lee la rabaa. Mar walba fiiri, hadduu oo gubto nah ma yeelanayo, isaga dhan qareer qareer ayuu kaa yeelanaya, ma fiicna. Bas inuu kalarkiisa soo gaduuto leen rabaa oo dhadhanaankaas waxaasitin oo ku bislaado. Dhinaca saliidda ay u badan tahay ku aad aadisa dhaqso u gaduudta oona uga dejiso. Saliidana zaaid u badan, laakiin normaal wax yar ku shubo si hilibihii ay ku gaduutaan, khatar ugu soo baxaan insha Allah. Mar walba saas inaa u firfiirisid waayo, waxaa idin tusinaya waa inaad saas u gadgadisin ayaa rabaa oo inay gubanin. Haddaa hal dhinac kaliya ku daysid wuu kaa gubanayaa, iska ilaaliya. Ayaa leedahay oo ku riix dhinacyada oo kasoo gaduudanin, saas ayaad fargeetada ugu riixaysaa, asigaa soo gaduudanayaba insha Allah. Bas asxaab, sidaas ayuu diyaar ku yahay, waan kasoo gurayaa. Kadibna insha Allah bariis cad ayaan u karsanaa, bariiska ayaan soo guranaya, korka geesaha ayaan kasoo saaranaya insha Allah. Asxaabta, aan isku soo laaban doona markaan soo gurto. Markaas maasha Allah waaye. Laakiin asxaabee, koostadeena dhinacaan kasoo saaranay, hilbihiina labada dhinac ayaan kasoo saaray, iyo bariiskana koodii baaquli ayaan ku shubay, kadib waan ku riixay, kadib ayaan saxankan aan ku gambiyey, kadib ayaan intaan kala geesaha aan kasoo sarsaaray. Dhexda bariiskana waxaa waye qajaar iyo yaanyada qolofkeeda, iyo geeskaasna qajaar aan si balac u jarjar ayaan soo sarsaaray insha Allah. Idinkana sida markaas waxa u rabtay u sharaxda, hadda saan ka heshaana saas ayaa u sameysan kartaa. Yaa aadan ma ahan ku dhahay, bariis macaan kaliya ah waaye, iyo koostadaada geeska ka saaraan ku dhahay, maasha Allah waaye. Baraawe asxaabees, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doonteen. Koostadana aaday u fiican tahay, haddaa bariiska aad ka cuntid oo yeegi laba jeer mise saddex jeer aad isticmaashidaan ku dhahay, yaa saxarada dambe kugu adkaanayso. Baraawe insha Allah asxaabee, bisbaas qaruum ayaan soo saartaan ku dhahay, bisbaaska iska qaruumsanaan, qofkii rabana asoo shiidan ayaa u yaalaa, wuu iskaga cuni karaa. Qofkii bisbaas qaruum rabana wuu iska qaruumsanayaa. Idinkana insha Allah tijaabiye, waxaan rajeynaya inaad ka heli doonteen. Aad u macyahay bariiska iyo koostadan iyo hilbaha saas u shiilshiilay. Iyo haddaad isku cuntidaan ku dhahay, qajaarkaada iyo qudaartaada, ansalaatada meesha soo dhigatid, yaa maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, macaankiisa aad babogeysaa. Marka saxaabee, baraawe insha Allah, aad mahadsantiin sida wanaagsan ay la socoteen, sida wanaagsan mar walbana ii garab taagantihiin, walaalo jir ayaa tihiin idin leeyahay, garabkeyga ayaa taagantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya dhammaantiinaba. Jazaakallaahu khayr asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan, aad ayaa idinkaga mahadcelinaya. Maasha Allah tabaarakallah, sida mar walba oo kommentiyada quruxda badan ay kasoo bixisiin Oo ii garab taagan tihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Qof walaal ayaa laga helaa, qofka kaleeto inta isha kaadaya maaragtay ayuu kaa dhaqaajinaya. Idinkana waxaa idin leeyahay jisadiina insha Allah Ilaah idin gudaya insha Allah. Aad idinkaga mahad celinaya. Jazakallahu khayr. Dadka heshaan subscribe u samee, like sarak matiira sidaas kugna insha Allah. Videogan video damta dib ku kulmi doona. Mac salaama.